Waxaan ku dhaaranay Ilaahay hortii baan la tegayaa inuu madaxweynuhu dhaartii la dhadhaariyo dad iyo dal iyo diin iyo distoor aan u dhaaranay inuu intiiba ka baxay. Taasina waxay noqonaysaa inaan dad islaamaan nahay, walaalkaa hadduu ka leexdo wixii laydiin dhaariyey inaad kula soconin oo aad ka leexato. Taasaan uga leexday oon maanta leehay qarankaa Somaliland maanta inuu sii hogaamiyo madaxweynihii Kulmiye ka soo baxay doorkiisii labaad ee Muuse Biixi Cabdi, inay danta Somaliland ku jirin, ay danta Somaliland maanta ku jirto isbeddel doonka ay ku jirto.
Shacbiga gobolka Awdal dhammaantii ugu baaqayaa marka hore dee horta xaq bay leeyihiin inay xisbi siyaasi ah ay yeeshaan oo ay la soo baxaan. Xisbigana Muuse u doori maayo, iyagaa dooranaya. Marka waxaan soo jeedinayaa in xisbiga madaxweyne ku-xigeenku endorse gareeyey oo matelaya gobolka Awdal uu haysto kalsoonida shacbiga Awdal matelayana, markaa inay soo saaraan waan ku gubaabinayaa guud ahaan iyo isbedel doonka reer Awdalba. Taaganahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland 15kii sane ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa marka laga tago qaranka uu matelo, waa oo madaxii ugu sarreeyey ee gobolka Awdal ay doorteen ee kalsoonidooda siiyeen ee matelayey, iminkana weli matelaya gobolka Awdal. Waxay la tahay inaanu qof kale xaq u lahayn inuu reer Awdal u yeedhiyo cidda ay dooranayaan. Anigu guud ahaan waxaan matelayaa isbedel doonka Somaliland oo sidaa ka warqabtaan samaystay isbahaysi isbedel doonka Somaliland la magac baxay oo ay ku midaysan yihiin dhammaan ururada siyaasadda iyo xisbiyada isbedel doonka ah ee Somaliland iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo waxgaradka kale ee aan hadday doonaan xisbiya ka tirsanayn laakiin isbeddelka taageersan. Maadaama madaxweyne ku-xigeenku uu matelayo gobolka Awdal, waxay la tahay isaga cid ka mudani inaanay jirin inuu matelayo gobolka Awdal oo aanay cid kale u yeedhin karin ururka ama xisbiga matelaya Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, sidayn la soconno, wuxuu endorse gareeyey urur siyaasadeedka Barwaaqo oo isbedel doona, haddana isbedel doona. Waxaan shacbiga gobolka Awdal dhammaantii ugu baaqayaa marka hore dee horta xaq bay leeyihiin inay xisbi siyaasi ah ay yeeshaan oo ay la soo baxaan. Xisbigana Muuse u doori maayo, iyagaa dooranaya. Marka waxaan soo jeedinayaa in xisbiga madaxweyne ku-xigeenku endorse gareeyey oo matelaya gobolka Awdal uu haysto kalsoonida shacbiga Awdal matelayana, markaa inay soo saaraan waan ku gubaabinayaa guud ahaan iyo isbedel doonka reer Awdalba. Shacbiga guud ahaan waxaan leeyahay isbedel doonka taageera. Isbedel doonka waa Waddani, Kaah, Barwaaqo, Tala Wadaag iyo shacabka reer Awdalna fariinta gaarkaan u dirayaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland dhammaantii, si dalkeennu u badbaado, si dalkeennu u nabad galo, maanta codkeennu waa cod badbaado. Maantaad fursad haysataa. Somaliland dhibaatooyin badan baa ayaa haysta.
Oo ay ka mid yihiin qaybsanaan, dhaqaale xumo, siyaasaddii arrimaha dibadda fashilantay, tii guduhu aan xasiloonayn, xasilooni darre badan oo dalka jirta saa ka warqabtaan. Somaliland si ay u badbaado, waxaan usoo jeedinayaa dhammaan inay taageeraan isbeddel doonka 13-ka November oo ay naga xigto 2 cisho, haddii Alla ka dhigo. Waxaa is leeyahay codkii guushu noqon doonaa codkiinu iyo badbaadada Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda sharafta badan ee Somaliland ee halkan hor joogta iyo dhammaan shacbiga Somaliland ee caawana dhegeysanay, waxaan leeyahay salaanta islaamka inagu salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caawa halkan usoo joogsaday, anigoo saa u sheegay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii u horreeya doorasho ku yimaada ama madaxweyne ku-xigeenkii labaad doorasho ku yimaada, islamarkaana muddo 14 sane jajar qarankan kasoo talinayay, inaan caawa halkan ka bogaadiyo marka hore shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee sida nabadgelyada ay noogu soo dhammaatay ololihii doorashooyinka aynugu tartamaynay, Ilaahay nabadgelyo noogu dhameeyey. Waan ku hambaliyay dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Marka labaad, anigoo ah qaranka ninkii labaad ka ah, anigoo ah 22 sano aasaasyaashii Kulmiye ka ahaa, ka mid ahaa, maantana xisbigan ka mid ahay jarka sii lalaado. Runtii waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa in ummadda reer Somaliland aanin maanta talada dalka halkay maraysa, iyagoo og in annagu madaxweynahiina hogaaminayay oo taladii qaranka halkuu miriyay ummadda reer Somaliland og tahay, inaanan nagu sii haleyn karin inuu madaxweynuhu maanta qarankan sii hogaamiyo oo dantii qaranku ayna ku jirin. Isla baaqaya ummadda reer Somaliland inay taageeraan isbeddelka siyaasadda ee socda ee uu hogaaminayo xisbiga Waddani oo musharaxa madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi, iyadoo taa aanan ku degdegin oo aan muddo dheer aan ku kala aragti duwanayn madaxweynihii annaga marna wada doortay ee 7da sano soo talinayey, oo aan ka arkay ama aan kula socday aan ugu dul qaadanayay waxyaabo badan oo maanta soo baxay oo turaa la'aan qaranka una turaynayn, kala jeclaysa ummadda ah, laxijecel la'aan. Maalintii la dhadhaariyey 2017-kii December 13-keedii, waxaan ku dhaaranay Ilaahay hortiiba aan la tegayaa inuu madaxweynuhu dhaartii la dhadhaariyey dad iyo dal iyo diin iyo distoor aan u dhaaranay inuu intiiba ka baxay. Taasina waxay noqonaysaa inaan dad islaamaan nahay, walaalkaa hadduu ka leexdo wixii laydiin dhaariyey inaad kula soconin oo aad ka leexato. Taasaan uga leexday oon maanta leehay qarankaa Somaliland maanta inuu sii hogaamiyo madaxweynihii Kulmiye ka soo baxay doorkiisii labaad ee Muuse Biixi Cabdi, inay danta Somaliland ku jirin, ay danta Somaliland maanta ku jirto isbeddel doonka ay ku jirto. Waxaanan rajaynayaa, Soomaalida waxay tahdaa nin weyni umulisa iyo nin weyni si waxay ogyihiin uma wada sheegaan. Waqtiga caawa kooban, faahfaahin dheer insha Allah iyo fariinta aan ummadda reer Somaliland oo faahfaahsan aan u diraya, taasi berri ayaan shir jaraa'id qaban doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa, isbeddelka reer Somaliland maanta rabaan waa inay ku daraan doorashada ururka Barwaaqo ee gobolka Awdal ka soo jeeda inay xisbi qaran ka dhigaan, iyadoo fariintaa mar hore u gudbiyey shacabkayga reer Somaliland meelu jooga dibadiyo gudaba. Isbeddelkaa quruxdiisu wuxuu ku qurux badnaanayaa Inuu maanta xisbi qaran oo gobolka Awdal ka soo jeedaa oo imageka Somaliland ama wejiga Somaliland hagaajinaya, waxa wadalaasheena hagaajinaya, intayna maanta dhibaato badan baa inagu dhacday, iyaga kale qaybo badan baa inaga maqan, isku hayntooda waata wax weyn ka qabanaya in isbedel doonkaa ummadda reer Somaliland ku darto guud ahaan gobollada Somaliland ay u codeeyaan ururka Barwaaqo ay ka dhigaan xisbi qaran ayaan iyagana ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.